Qodobka Xuseenna waxa uu dambeeyay daawadayaal wararkeeni gudaha. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dowladda dalkaasi Nigeria ayaa waxay burburisay in ka badan 1 milyan oo ah tallaalka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka dalka Nigeria ayaa burburisay in ka badan 1 milyan oo tallaalka COVID-19 ah, kuwaasi oo ay sheegtay in uu dhacay. Wasaaradda waxaa kaloo ay sheegtay in tallaalkani uu ka dhammaaday waqtigii loogu talagalay in la isticmaalo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa 7dii bishani baahisay in qiyaastii tallaal ka badan 1 milyan ay shaacisay dowladda Nigeria, islamarkaana uu suurtagal ay tahay inaan la isticmaali karin. Arrinkani ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli hay-adda caafimaadka adduunka ee markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ee dalalka Yurub ugu digtay faafitaanka fayruska Omicron 22-ka bishan aynu ku jirno. Warkii oo daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Warkan waxaa idin soo saartay islamarkaana halkan idinkaga tabinaysay anigoo Aamin Xaaji Xuseen Maxamed. Warkan warka xiga intii aan ku kulmi doono anigii inta igala qayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa jimco wanaagsan.